Iyadoo bilihii ugu dambeeyey degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo ay ka dhaceen fatahaado soo noqnoqdo, ayaa waxaa biyihii fatahaadaha ka dhashay xanuunka ay ka mid tahay duumada, waxaana isbitaalka degmada Doolow iminkan jiifo dad uu soo ritay xanuunka duumada, waxaana dadkaani xanuunka la ildaran laga keenay xaafadaha kala duwan ee degmada Doolow, xerooyinka barakacyaasha ee deegaanadu ku dhadhow degmada. Waa kan Cabdiraxmaan Nuur Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka degmada Doolow ayaa waxaan ka wareysanay sida uu u saameeyey xanuunkan dadka.
Soo nala qaybsanaya dareenka ka jiray isbitaalka degmada Doolow, kaasoo maalmahan dambe mashquul iska ahaa, walow soo shaqadiisii maalinlaha wado baa waxaa ku darsamay fatahaadii dhacday ka bacdi bukaanada sii tiro batay, iyadoo cuduradii hore u jiray ay sii laba jibaarmeen. Meesha awal bukaanka uu jiifi jiray, bukaan jiifka ay jiifi jireen 40 qof, 50 qof, ay sii tiro badanayeen. Marka waxaa nagu batay cudurada qaarkood, malaariyadii ahaato, AWD-ga iska ahaado, cuduradii aa nagu tiro batay. Marka saaga indhihiisu kusoo arkay, kameradiisa loo soo dhex maray waryaha, taasaa noo qasbay dadkii deegaanka ku xeeran ha ahaadaan qolada community-ga dego dhanka webiga dhankiisaas kale, tuulooyinka kale ku xeeran degmada, dadkii degmada naftigood. Cudurka hadda ugu badan, cudurka ugu badan ee hadda inta badan saaidka loo maareeyey oo inta badan patientiga loo soo jiifinayan waa malaariyada. Ay u badan yihiin waliba caruurta yararka, caruurta 5ta sano ka yar ilaa iyo dad waaweyn way jiraan. Fatahaadaas dhacday oo saameysay deegaanka ku xeeran Doolow iyo degmadaba, waxaa ka dhashay kanaaco, kanaacada in dadkii cunto, taasaana keenayso in dad intaa la eg lasoo seexiyey halkan. Waayo fatahaadii baa dhalatay, biyihii baa noqday, kanaacaad dhalanayso, dadkii ma wada awoodaan in qof walbo iyo guri walbo iyo qoys kasto iyo cunug kasta ama shaqsi kastoo weyn inuu helo mara kanaacadii uu kaga hortegi lahaa. Waa markaa dadka qaarkii aa wareysato loo keeno, waxaa dhihi: "Maxaad iskaga sii difaaci weyseen kanaacadan oo mara kanaaca u samaysan weyseen?" Waxay ku leeyihiin: "Ma haysano mara kanaaco." Ha u badnaadaan kuwa deegaanada tuulooyinka hoostooda ahaato, magaalkana way jiraan. Taasaa keenaysa marka inay dadkii cunto. Waxaad arkaysaa hadda magaaladanada aan joogno in habeenkii maalinkiiba isku si ku cuno. Marka waxay sababaysaa in dadku tiro bataan ee loo soo jiifinayay, taasaana keenayso in kanaacadii nagu badato, malaariyadii, duumadii, in dadkii salaadka loo soo jiifiyo. Mid kale waxaan codsi u diraynaa oon gaarsiinaynaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka heer federaal, wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleed, in xaaladda taagan ee baahidaas tirada la eg ee dadku usoo seexanayaan ay jirto in wax naga geystaan, ha ahaato kol community-ga lagu caawiyo mara kanaacaadkoodu, in ay kasoo qayb qaataan bal bulshada Soomaaliyeed sidii wax loogu qaban lahaa baahidaas hadda soo korortay.
Cabdinuur Shibleeye Xasan, Cabdinuur Shakir, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo.